Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fariintan waxaan rabaa inay gaarto dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Magacaygu waa Cali Abukar, Ustaad Cali Kimiko, Cali Abukar Axmed, Ustaad Cali Kimiko. Waxaan ahay macallin ka mid ah macallimiinta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaan fariin u dirayaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee heerka kala gedisan, kala duwan. Fasal walba ardayga uu fadhiyo ayaan kula hadlayaa maqaamkiisa. Waxaan rabaa inaan la hadlo macallimiinta iyaga, insha Allahu tacaala, iyo waalidiinta. Saddexdaas qodob ayaan muuqaalkan rabaa in aan ku faahfaahiyo hadduu Ilaahay qadaro. Qodobka ugu horeeya waa ardayda. Sidaynu ka warqabno, waxaan ku jirnaa bisha May horaanteeda. Aakhirka May ilaa dabeeqada bisha May waxaa suurtagal ah in ay dhacaan imtixaanaadkii qaranka oo fasalka sideedaad iyo fasalka afraad ee dugsiga sare ee form four-ga. Dhammaan ardaydu ee imtixaanka qaranka gelaysa waxaan ku boorarinayaa oo aan ku bogaadinayaa oo aan ku dhiirigelinayaa inay diyaargalow buuxa sameeyaan kuna saabsan akhrinta cashirada. Tusaale haddaan ka soo qaado, maantu bishu waa 5 May, maalin Khamiisa oo hadda idinla hadlayo. Imtixaanka waxaa la geli karaa, for example, 21-da. Waxaa ka dhiman muddo 16 maalmooda. Ardaydu waxay samayn karaan 16-ka maalmood duruustii ay qaataan intay wakti sameeyaan in ay laba jeer maadadiiba dhammayn karaan, mudaalacayn, aqrin, fahan, ayada oo macalinka lagu celinayo waxyaabihii soo adkaada. Waxaa idinka ballan qaadayaa aniga Ustaad Cali Abukara ee maadada chemistry-ga wax walba oo idinkaga soo laabta in ay idinla xalin doono, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay qadaro. Arday kasta nambarkayga shaashada saa u saaran ee 36 u dambeeya ee WhatsAppka waad iga soo wici kartaa, cod baad ii reebi kartaa oo WhatsAppa ee caadi baa idin soo wici kartaa, insha Allahu tacaala. Su-aal kastoo markaa aad u baahato si free ah ayaan kugu xalin doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Aniguna waxaan rabaa keliya in aad baastaan. Wamaa uriidu, shay kale aan doonayo ma jiro. Bad ee in arday kasta uu sameeyo aqrin teedii ugu dambaysay oo juhdii ugu dambaysay ardaydu dhammaantood ay bixiyaan, ay maadooyinkii dib u akhriyaan oo ay dib u mudaaleeceeyaan, iyagoo imtixaankii ugu dambeeyey national examka ay qash ka qaataan oo ah sample-ka imtixaanka loo keenay halkaas ay ka mudaalaceeyaan. Ilaahay maadii chemistry ayaa idiin soo dhigay, qayb ayaa ii dhiman, waan idiin soo gelin doonaa. Sidaas waxaan kula dardaarmay labada qayb ee ardayda sideedaadka iyo fasalka form four-ga in ay akhrin sameeyaan, insha Allahu tacaala, Ilaahayna tawakulaan, Qur-aan akhris sameeyaan, juhdi imtixaanka siday kaga guulaysan lahaayeenna Ilaahay tawakulaan, salliga Nebi sala Allahu alay wasalam badiyaan, ee akhrina sameeyaan. Si gaara xilliyada aad akhrinaysaan, bacda salaadka cisho, bacda salaada casir iyo salaad subaxa, in aad xilliyada si gaara wax u akhrisaan. Tusaale yar haddaan idinka soo qaado, ardayga wuxuu samayn karaa bacda casir inuu maanta ilaa 11 saac wuxuu akhrin karaa, waa 2 saacadood, in uu maadada chemistryga oo kale inuu saddex chapter ugu yaraan inuu akhriyo maanta. Bacda alcishaa'i ama bacda salaad subaxna uu akhriyo tarbiyo. Tusaale ka soo qabo, qaybta marka maado kasta uu dhex geeyo meeluu ku qoraya marka labada maada maalinta uu akhrin karo oo siday ugu fudud uu samayn karo xilliyada inuu akhriyo. Idinka iga sii cilmi badan, marka sidaad wax u akhrinaysaan idinkay xalin kartaan, insha Allah. Taas waa qodob waa xagga ardayda. Isla ardaydii qodob waxaa xiga ardayda form 3-ga ah iyo ardayda sideedaadka hadda imtixaanka galaysa ee form one-ka soo noqonaysa inaan la dardaarmo. Si lamid ardayda form 2-ga noqonaysa iyo kuwa form 3-ga noqonaysana ayagana waa la dardaarmaya, insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaahay qadaro, waxaan samayn doonaa xarun weyn oo insha Allahu tacaala scientific lagu dhigo, hadduu Ilaahay qadaro, bisha August, insha Allahu tacaala. Laba xarumood, hadduu Ilaahay qadaro, ayaan samayn doonaa oo haddaba qeyb ka mid ah furan, laakiin aan dib u habeyn iyo ballaarin aan ku samayn doono.
Si ay kaga faa'idaystaan afarta fasal, arday kasta si u helo markaa classka form 1, classka form 2, classka form 3, classka form 4, arday kasta classku yahay iyo time inaan u sameyno, insha Allahu tacaala. Si lamid ah waxaynu sameynaynaa barnaamij online ah oo weli isagana haddaba aad bilaabi karto fasalka aad doonto si online, adigoo gurigaaga joogo, in aad cashirada ama maadooyinka sayniska aad daraasiin karto. Qaybta online-ka, hadduu Ilaahay qadaro, waxaan ku kordhinaynaa maadada tarbiyada iyo Carabiga iyo luqadda Ingiliishka, hadduu Ilaahay qadaro, gaar ahaan ardayda fasalka form 4-ga, hadduu Ilaahay qadaro, si gaara fasalkaas iyo fasalka sideedaadka oo ayagana tarbiyada iyo Carabiga aan iyo Ingiliishka iyagana si gaara aan ugu dari doono, hadduu Ilaahay qadaro. Ardayda marka iyaguna waxaan kula dardaarmayaa inay akhrin badan sameeyaan. Ardayda fourka noqonaysa inay form 3-gii meel ku ogaadaan xilliga fasaxa lagu jiro form 3, maadaama hadda dhigateen form 1, form 2 iyo form 3-gana, inaad mudaalaca samaysaan, si gaara chapterada isquseeya. Tusaalahaan oo kale, chemistry haddaan ka soo qaado, chapter hadda form 3-ga ugu dambeeya, introduction to organic chemistry oo kale, form 4 kuu saameynaya. S block oo kale iyo environmental chemistry-ga oo qeyb biology-ga iyo iyada idinka anfacaysa, inaad biology oo kale, chapter genetics oo kale iyo chapterka ecology-ga, intaas inaad waxaa la rabaa inaysan idinka baxsanin oo mudaalaco badan inaad ku celcelisaan, insha Allahu tacaala. Halkaas waxaan u dhigay ardayda. Macallimiinta, macallinow, adigu fariintaadu way kooban tahay, mas-uuliyaddaa ku saaran waa iga aqoon badan tahay, I know like that. Markaa talo ayaan isku leenahay, waa ila talinaysaa, anna waa kula talinaya. Okay, macallinkayga, waxaa laga rabaa ardayda markaa imtixaanka aad dejinayso kale in aad u diyaariso haykal imtixaan, structure sax wata, qaabka imtixaanka nidaamiga ah oo saalan kale. Arday form 4 oo kale markuu yahay, waxaa laga rabaa imtixaan four oo kale oo structureki form 4 wasaaradda oo kale leh inaad ardayga u diyaariso, si ardaygu beritoole markuu imtixaankii qaranka u tago oo kale uusan mushkila uusan kala kulmin. Okay, macalin, waa ku salaamaya. Maamulaha waxaa laga rabaa isaguna inuu macallimiinta ula shaqeeyo si wanaagsan oo positive weliba ula shaqeeyo, uu dhiirigeliyo. Isagana intaas un baan leeyahay. Waana salaamaya maamulo kasta, masabkiisa ku salaamaya. Waalidiintu farinteedu waxay tahay in lacagta ay bixinayaan ee ku soo dhididayaan ee u soo rafaadayaan inay ku kontaroolaan waxbaridda awlaadooda. Waxaa ka mid ah waalidiinta Soomaaliyeed, waxaa ka mid ah macallimiinta Soomaaliyeed. Tusaalahaan kale, waxaa nalaga rabaa waxay tahay in ka waalid markaan u hadlayno in aan mas-uuliyad issaarno tarbiyada canugan, akhlaaqdiisii, cilmigiisii oo cilmi diini ah iyo cilmi maadi ah, in aan ardayga ama awlaadaan dhalnay inaan ka dhisno. Ardayda markaa ilmahay markay guriga joogaan oo kale, xalqa qur'aaniya oo subaca inaan samayno. Ardaygu in aa dhahno cashirkii ku celi, maxaa ku dhibayo, oo waalidku uu noqdo waalid ardaygii caawiya, cashiradii la muraajaceeya, ardayga discussion la sameeya. Meeshii xitaa waalidka haddii uu waalidka ahlul cilmi uusan ahayn oo hore waxaan usoo dhiganin, inuu macalin guriga u keeno u qabto ama private u geeyo ama macalimiinta macadka u dhigtoo kale inuu la dardaarmo, uu si gaara uu dhaho ardayga anigaa dhalay, uu dadaalkiisi ula socdo, nambaro uu ka soo qorto, imtixaanka kale shahriga marka la qaado inuu dhaho ardayga xaaladkiisa xaguu marayaa, inuu ardayga controlkaas ku haayo mar walbana uu salaadaha uu tukanaya ardayga inuu u duceeya la rabaa, maadaama ubadkiisi yahay, uu dheecaankiisu yahay oo qayb asaga ka mida tahay. Waalidka asagana waxaa saaran fariinta. Wasaaradda waxbarashada, wasaaraddu iyaduna waxaan leeyahay waa dadaasheen, insha Allahu tacaala in dadaalkiinay halkaa ka labalaabataa. Wasaaradda waxbarashada imtixaanaadkana iyaduna sidii waafiga ahayd ee loo qaadqaado mar walba, insha Allahu tacala waa idinku dhiirigelinayaa. Si lamida waxaan jeclaan lahaaba fasaladii kale xitaa in xal loo keeno. Intaas ayay saarnayd kelimadii gaabnayd oo idinla wadaagayay. Wixii aan dee ku joogsaday oo aan cilmigeedii aan lahayn oo aan ku qaldamayna layga cafiyo, insha Allahu tacaala. Intaas waa niyad wanaag iyo kheyr a idinla jeclahay, insha Allahu tacaala. Soo dhowaada, soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala